Halkani waa geedka leexdo laba gardee ay sheegaan, dhir u eeg bay isku soo sawiraan, weligood ma iman halkan.
Social mediahiina waanu la fahnay, geedkana waa laba garday. Weligiinba ama meel kale berda u eeg soo sawira ama kaarayaal soo kaxeeya.
Hooyadeed nabadda ha wasto.
War anigu Dhulbahante baryi maayo, maxaan u baryaya? Nabadda kaa baryi maayo.
Geesiga dhulkiisa gusha uu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeeni xoro hadalka iyo xogaalka waranka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Waayahay, sidaad muuqaalka intiisa horeba kusoo aragteen, barnaamijkeena caawa waxaan kaga hadli doonaa arrintii Ceerigaabo ka taagnayd iyo waxyaabaha ka soo kordhay iyo ciidamada tirada badan ee gaadhay jiidaha hore ee Ceerigaabo. Waayahay, sidaad halkan u jeedaan, ciidankan tirada badan ee iga dambeeya waa ciidamo maanta ka kicitimay Burco ilaa hawdkeeda dheeraran oo markaasi gaadhay fadhiisinada ay joogaan ciidamada SSB iyo G36, iyagoo halkaasi saraakiisha iyo ciidamada kale ee halkaas salaan sharaf kaga qaatay. Markii dambena iswada fadhiistay oo iswaraystay oo xogaha rasmiga ee magaalada iyo waxa ka jira iyo sidii looga howlgeli lahaa laga warramay. Sidoo kale golihii wasiirada Somaliland oo iyana 24-ka saacadood ee soo socda la doonayo in lagu dhawaaqo, iyagana waxbaynu ka odhan doonaa. Waxaan ku leeyahay daawada muuqaalka laygaree oo sii sheergareyso asxaab kale oo fara badan u gaadho. YouTube-kana haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, soo dhowaada. Waxaynu ogeen xalay toole in magaalada Ceerigaabo lagu dhawaaqay cay nin ciidanka booliiska ah. Kadib xalay tole markii ninkaa la dhaawacay, magaalada xoogaa baa ka dhacay. Waxa lagu ridriday gurigii fooq ahaa ee ay nimankaasi ay ninka ka soo toogteen, isagoo markaasi rasaas fara badan lala dhacay, laakiinse dee nimankii markiiba ay iskaga degeen oo aan waxba lagu dilin. Intaa kadib markii la kala hoyday saaka, magaaladu sidii caadada ahayd waa la iska soo kacay, ganacsiyadeedii iyo howlaheedii baa la iska bilaabay, waana la isdhex maray. Welina reer Ceerigaabo iyo ciidamada G36 iyo kuwa SSB wax tallaabo ah may qaadin. Magaaladuna waa sideedii. Nimankii huwanta ahaa ee timaa dheeraa ee meesha ku jirayna waa ku jiraan. Nimankii odayaasha ahaa ee iyana nabadda doonayena wax la ogaaday oo reer Ceerigaabo iyo reer Somalilandba u caddaatay inay waxoodu ay wadeen ay ahayd hoosaasinuun. Nimanka meesha ku jiraana aanay ahayn inama yararoo tima dheere, ay yihiin nimankii Laascaanood ka dagaalamayey oo islamarkaasina sita hubkoodii kuwii shuutarada ahaa ee saraakiisha leynayey, maantana ay ugu tala galeen inay Ceerigaabo ay marba ninka dhaqaaqaya iyo ninka haldoorka ay dilaan. Reer Somalilandna weli arrintan ay daawadayaal ka yihiin. In badan xalay tolo waa canaantay reer Ceerigaabo iyo ciidamada SSB, laakiinse reer Ceerigaabo waxaa Ilaahay mahadiyey inay maanta ogaadeen inaan magaalada wax nabada oo ka jira iyo wax loogu talagalay toona aanay jirin, islamarkaasina ciidamada SSB iyo kuwa G36 ay isu diyaarinayaan inay markaasi waajibkooda ay ka gutaan nimanka magaalada gudaheeda ku jira ee rabashka ka wada. Waxaanay ciidamada SSB oo ka hadlay qaybo ka mida oo gaadhay joogay geedkii laba gardaale ay sheegeen in nimanka huwantaha ee meesha ku jira ay kabjartooda jari doonaan, magaaladana ay ka saari doonaan. Waxay sheegeen inaanay tani Laascaanood aanay ahayn, laakiinse ay tahay ay Ceerigaabo, Ceerigaabana Daarood uu marti ku yahay oo uu ka guurayo. Waan idiin hayaa muuqaaladooda iyo waxyaabihii ay markaasi ciidanka SSB iyo kuwa G36 oo midig iyo bidix isu ah ay markaasi huwanta ay u soo jeediyaan. Sidoo kale waxaa la arkayay nimankii huwanta ahaa oo meel ay ku sheegeen meesha magaceed muxuu ahaa. Sidoo kale waxaa la arkayay nimankii huwanta ahaa oo meel ay ku sheegeen Buur Madare, Dhuur Madare, halkaa wax ka soo lahlahaayoo lahaa waanu joognaa, Inkastoo ay dee iska wararkoodii beenta ahaa ee marba inta meel isu soo taagaan ay odhan jireen waanu joognaa ay tahay. Waxaad in badan aad aragtaan fiidiyoyo meelo lagu qayilayo oo guryo dabadoodii halkan ceeriga waa Ceerigaabada lahayo la iska soo duubayo, laakiinse waxaas ma jiraani. Nimanka Ceerigaabo ku jira ma aha niman guryaha ka soo baxa. Cid allaale iyo cid ay yihiin iyo intay yihiin iyo tiradooda cid xaqiijin kartaana ma jirto. Ciidamadii iyo dadkii xaqiijinayeyna waa innagii hore isula wadaagnay in gacmaha la hayo oo aan loo oggolayn. Haddaba madaxweynaha cusub ayay ka mid tahay caqabadani ta koowaad ee hortaagan sidii uu u xallin lahaa magaalada Ceerigaabo iyo hawsheeda. Weli kamay hadlin odayaashii, cuqaashii, boqorradii Isaaq kamay hadlin arrinta Ceerigaabo ee marba la doonayo in nin lagu dilo. Waxay uga aamusan yihiinna wax kale maahee, bal waxaa la qorsheyn lahaa, la qorsheynayaa Ciro inaanu dagaal qaadayno, cid waliba waa ogta, balse xalkii iyo halkii wax laga dooni lahaaba iyagu qorsheynayaan. Laakiinse ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyaguna waxay doonayaan nimankaas sidii ay magaalada ay uga saari lahaayeen oo ay hawshooda iyo waajibkooda iyo shaqadooda ay uga gudan lahaayeen. Maadaama meesha iyagoo dowladdii ay joogto maalinba nin dowladdii ka tirsan la tooganayo, dee maxaa u diiday inay jabhadaha iyagoo waa jabhadaha jabhadda SSB iyo G36 ayana magaalada gudaha inta ay u galaan nimanka ay magaalada dhexdeeda kula dagaalamaan oo guryaha ku jiraan toos oo abaaraan? Muuqaalka intiisii hore waxaa ku arkaynay niman ka mid ah ciidamada SSB iyo G36 oo le waanu fahanay social mediahii iyo brobagandihii iyo meesha laba gardaale ku sheegi jirteen iyo inaanay waxaasi ahayn ee aada huuhaa dadka ka dherginaysay ay ahaayeen. Waxaan leeyahay, haddii aad fahanteen nimankaa, idinna fahma oo inaan magaalada kooniyaasheeda intaad ka timaadaan magaalada gudaheeda soo gala oo nimanku halkay joogaan gala oo guryaha ugu gala. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay, waxaa kalaba iyo mudaharaadada magaalada ka dhaca waa duubtaane, sidee baad u duubi kari leedihiin guryaha huwanta ku jiro? Idina waxaa idinka codsanaya inaad social mediaha aada la socotaan maanta, aada ogaataan in social mediahu dagaalka uu qayb fara badan ka qaato. Soo duuba oo taga gurigii xalay toole rasaasta laga dhacay ee ninka laga soo rasaaseeyey ee fooq ahaa, oo soo duuba guriga iyo halku ku yaallo iyo sida loo shaandheeyey iyo guryaha u dhow ay huwantu ku jiraan, oo dhammaan xogahooda u soo gudbiya dadka kale si ay ciidamada SSB iyo dadka kale ee social mediahuba ay halkaasi ugala socdaan oo caalamka iyo dadka kale ee Soomaalida ay u ogaato nimankaa Daarood Ceerigaabo waxay ka doonayaan, si hadhow toole marka magaalada loogu dhexlaayo ee qaar maxaabiista iyo qaar lalaayo laga dhigo, dee caalamku u ogaado ina marka horeba nimankaasi iyagu ay dee fidmada iyo gardarrada ay wadeen oo magaalo aanay lahayn ay doonayeen. Bal waxaad ila daawataan nimankanoo si adag maanta uga hadlay arrinta Ceerigaabo iyo waxa ay ka yidhaahdeen.
Halkan waxaa nagu soo dhoweeyey ciidamada G36 ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaarna ay noo sameeyeen. Halkani waa geedka leexdo laba gardee ay sheegaan, dhir u eeg bay isku soo sawiraan. Weligood ma iman halkan, laba gardee ma iman karaan, waa dhulkayagii. Intii yareedee martidaayadee magaalada joogtayna way u qoonsadeen oo iskaga baxda. Halkan waa laba gardaye, weligood ma iman, been bay ka sheegaan. Waxaan u sheegaynaa qurba joog iyo qolqol joog, Soomaali dhammaan meel kasta ay joogto iyo daafaha caalamkaba inaanay iman karin laba gardaye. Annaguna aanu leenahay haddaan nahay reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, aanay iman karin deegaankan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa ciidamada G36 ee halkan nagu soo dhoweeyey, taliyaha ciidanka, dhammaan saraakiisha halkan maraysa iyo debleydaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Aad baad horta marka hore u mahadsantihiin, waajibkiinii waad gudateen, meeshiina waa tagteen laydinka doonayay inaad tagtaan. Laakiinse maadaama oo nimankii ay weli magaaladii ay ku guda jiraan, hadal inooma yaalle e magaalada gudaha u gala nimankaa idinka oo laynaya meydkooda guryaha ka soo saara, maadaama oo ay si sharaf leh ay u bixi waayeen, aynu wakti siinay, ay halkaa mari waayeen oo halkaa ay ka bixi waayeen oo ay u danayn waayeen dadkooda shacabka halkaa jooga.
Iyaga iyo shacabka jooga ee guryaha ku xasaynaya ila waa la mide. Ninka Warsangeli ha ka sugin nabad, ka Dhulbahantana ha ka sugin nabad. Waa laba ilkahabees hoos ka xidhiidhsan, hoos baa wax laysula ogyahay. Kuwaasi waa Qaroonka ha dhihin, kuwa Warsangeli ha dhihin, kuwa Dhulbahante ha dhihin, nimankan hoos bay wax isula ogyihiin. Cidday doonayaan inay ka guulaystaan ee ay hoosaasiyaanna waa idinka. Laakiinse waxaa la doonayaa inaad iska garataan oo aad iska qabataan oo aad shiishkaa aad markaasi aad fahantaan baa laydinka doonaya. Aad baad u mahadsantihiin.